Asalaamu calaykum. Waxaan si toosa kugu xirayaa khudbad uu jeedinayo madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, dood si toosa ugu soconaysa Twitter Space. Wuxuu madaxweynuhu ka sheekeynayaa marxalado kala duwan. Su-aalo ayay shacabku weydiinayaan oo aan xitaa inagu qayb ka nahay oo aan su-aalo toosa weydiinayno madaxweynaha. Wuxuu ka hadlayaa, sida la rumaysan yahay, qodobo dhowr ah oo ay ka mid yihiin nidaamka doorashooyinka, waqooyi bari Soomaaliya dhismaheeda sida uu arko, fashilka dagaalka argagixisada iyo madasha samata bixinta oo isagu hogaamiyo waxa ay ku eedeynayso dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Wax walba oo aad rabto in aad weydiiso madaxweynaha si toosa ayaad u weydiin kartaa adiga oo ka qaybgalaya doodan, sidoo kalena aragtidaada qaybta faallada ku reebaya. Sidoo kale waxaan si toosa kugu sii daynayaa dooda oo aad ila daawanaysaa, laakiin marka hore waxaan kaa codsanaya inaad muuqaalka like saarto, channelkana aad subscribe soo tiraahdo. Ila daawo madaxweyne Sheekh Shariif.
Halkan ku jira waa kaaga mahad celinaynaa sidaad noo ajiibtay, waa waqtigaaga qaaliga ah. Marka microphoneka adiga iska leh, soo dhowow madaxweyne.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Cabdirasaaq, aad waa mahadsan tahay. Dhammaan aqoon-yahanka sharafta badan ee ku jira khadka waa idin salaamay, ama dadka Soomaaliyeed ee ku jira. Sida Cabdirasaaq idinkaga raaligeliya, waxaan idinkaga raaligelinayaa waktiga. Cillad farsamaana heshay, laakiin alxamdulilah hadda inaan ismaqlayno. Intaas haddaan ka gudbo, siyaasadda Soomaaliya waxaan u malaynaa kulli waa la soconnaa, xogogaala u nahay inteena badan, laakiin mararka qaar way fiican tahay in laga dhegeysto qof gudaha jooga ama la socday waxyaabaha qaar sida ay u dhacayaan. Marka dhowrkii sano ugu dambeeyey waxaan aad ugu dadaalnay in dalkan doorashooyin ay ka dhacaan afartii sanaba mar, inkastoo 4ta sano aysan ku dhacaynin intooda badan, laakiin haddana way ku dhadhoweed, 5 sane u badneeday marka laga reebo tii mataqaana anigaan hogaaminayay. Taasna ujeeddada ugu weyn oo laga lahaa waxay ahaaday xasilooni siyaasadeed inay timaado, qof la arko oo han siyaasadeed ku jiro inuu fursad heli karo oo ku tartamo. Qodobka koowaad waayo. Qodobka labaad, nidaamka doorashooyinka dalka waxay ahaayeen, wuxuu ahaay ama wuxuu yahay ilaa haddaba nidaam ku dhisan 4.5. 4.5-ka wuxuu ka yimiday markii dowladdii dhexe burburtay 91-dii ee la isugu tegay Jabuuti. Nidaamkaas ayaa la qaatay. Nidaamkaas macnihiisu waxa waaye marka afar qabiil oo qaadanaysa tiro isla eg iyo hal qabiil oo qaadanaya hal qabiil oo afarta ka mida haafkiis. Arrintaas waxaa loogu talagalay in looga gudbo marxalad mucayana, laakiin ma dhicin. Sababtuna waxa waaye isbeddelkii la rabay dalka inuu ka dhaco oo ah nidaam ku dhisan axzaab iyo tartan furan oo toosa inuu ka dhaco dalka. Waxaa hor istaagay waxyaabihii loogu talagalay xukuumadihii kala duwanaa inay qabtaan, oo ama ku saabsan amni ama ku saabsan dhismaha hay-adaha kala duwan, ama garsoor leh ama maamul leh ama siyaasad leh, ayaan weli waxaysan u dhismin si ay qaadi karaan mas-uuliyaddaas. Taas waxay keentay in la doorbido in lagu soo laabto nidaamka 4.5-ka dhowr jeer, laakiin haddana la isku dayo in Cabdirasaaq, ma lay maqlaa?
Ha, si fiican, si fiican ayaa lagu maqlayaa. Ku soco madaxweyne.
Waxay keentay marka in la isku dayo in kii la horumariyo. Marka sidaa la socoteen, 2017-kii waxaa laga dhigay 51 inay soo doortaan qofka ama xildhibaanka andhaho. 2022-na waxaa la gaarsiiyey 101. Arrintaas dhinac waxay ka ahayd horumar, laakiin dhinac kalena waxaa la socday waxyaabo ay ahayd inaysan dhicin oo aan lagu talagelin. 2022 markaan ka soo qaadanno, qabaa'ilku xor uma ahayn inay soo doortaan xildhibaanka ay u arkaan ama qofkii u arkaan inuu xildhibaan u noqon karo. Waxaa gacan maroojiyey dowladda dhexe Ama dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada dadka madaxda ka ah. Taas waxay noqotay ceeb la socota doorashooyinka. Sidaas oo kale lacagaha oo ayaguna gaaray meesha ugu dambaysa oo nabadoonka iyo jifa hoosaadyada gaaray, oo aad og tihiin diin ahaanna corruptionku inuu wax aad u xun yahay, dowladnimadana caqabad ku ah. Laakiin haddana waxaa laga fiiriyey maslaxada guud ee ah dadka, si kastaba ha lagu doorto in lasoo doorto 4tii sano mar in lasoo doorto. Nidaamkan la yidhaahdo one person one vote waa wax aad iyo aad u fiican, waana wax dadka Soomaaliyeed oo dhan ay sugayaan inuu dhaco maalin maalmaha ka mid a, waana hadaf xaqiijintiisa dhammaanteen inaan ka wada shaqayna ay tahay. Himiladaas ama yididiiladaas wanaagsan oo siyaasiga in la gaaro waxay u baahan tahay steps ay ka mid tahay amniga in la sugo, maxaan ku yidhahdaa, xisbiyada dalka inay wada gaaraan oo nidaamka axsaabta dalka lagu baahiyo, tira koob in la sameeyo, maxkamadii dastuurka in la helo iyo waxyaabo la mid ah. Marka maadaama uu hadaf fiican yahay, nidaamka hadda jira wuxuu isku dayey ereygu inuu soo qaato oo iyadoon la diyaarin xaaladii ay ahayd in loo diyaariyo one person one vote in uu yidhaahdo waa qabanaynaa. Sida aan la wada soconno, doorashadii hadda lasoo dhaafay, madaxweynihii hogaaminayey wuxuu ka hadlayey doorasho toosa ama doorasho one person one vote ah iyo waxa la yidhaha single constituency close list. Madaxweynaha hadda jooga wuxuu qayb ka ahay mucaaradkii markaas arrintaas kasoo horjeestay, uu arkaya nidaamkaas inuu yahay nidaamka shubasho ah, ayna tahay in la aado nidaamka hore oo laysku yaqiinay oo 4.5-ka. Markii ugu dambaysana kaasaa lagu heshiiyey, doorashada kaasaa lagu galay. Nidaamkan marka 4.5-ka iyo nidaamka baarlamaanka oo aad la socotiin xilliyadii ugu dambeysay in dadaal badan oo socday oo keenay in dastuurkii lagu heshiiyey 2012 oo ergadii Soomaalida ay ansixiyeen oo ay ahayd si wanaagsan in loo dhammaystiro, in arrintaas si khaldan looga faa'iidaystay oo dastuurkii waxyaabo badan oo ka mid ahaa in la bedelay, loona bedelay si la jaan qaadaysa rabitaanka madaxda joogta hadda. Halkaas ayaa concernka siyaasiyiintu ka bilowday. Sanad ka hor waxaa la socotay intikaale in lagu qabto shir. Ujeeddada laga lahaana waxay ahaaday dastuurka habka loo bedelaya inay khaldan tahay. Dastuurku waa la bedeli karaa, waa la dhammaystiri karaa, laakiin waa in la raacaa habraaca ku qoran dastuurka oo uu qoraayo cutubka 15aad. Madaxweynuhuna waa inuusan involved naqan, maadaama asagu uusan ahayn sharci sameeye ee baarlamaanka loo daayo. Arrintaasu ma dhicin, dhagaha laga furaystay. Talooyinka la jeediyey waxaa ka mid ahaa oo madaxweynaha la siiyey, maadaama aan la dirirayno argagixiso, arrimaha Etoobiya ay nagu furan yihiin, arrintan dastuurka taataabashadiisa waxay keenaysaa aragtida Soomaalida inay qaybsanto. Marka madaxweyne, waxaan kugula talinaynaa arrintan inaad joojisid, aan u jeesanno laba shay: la dhiilgaraynta arrimaha dibadda, gaar ahaan arrimaha Etoobiya, iyo la dagaalanka argagixisada Al-Shabaab gaar ahaan. Arrintaas madaxweynuhu dheg shaquma siinin. Sidaa la socotiin, markii dagaalka ama ciidamadu ay jug adag soo gaartay meesha la yidhaha Caws Weyne ee la rabay ciidamada dib in loo abaabulo, waxaa la furay arrimaha dastuurka. Taasna waxay keentay khilaaf siyaasiya, waxay keentay in laga mashquulo howlihii difaaca oo horutabinta lahaay, waxay keentay in amnigii uu dhaqaaqi waayo, ciidamada ay sii kala daataan. Intaas waxaa lagu sii garab waday inaan ciidanka abaabulkiisa aan lagu mashquulin, lagu mashquulo yani maleeshiya beeleedyo in markaas loo leexdo, taasoo amniga dhibaato weyn ku noqotay.
Waxaa soo baxday marka ereygan la yidhaahdo one person one vote inuu yahay erey soo jiidasho leh, danaha siyaasiga ee madaxda hadda joogtana uu gaarsii karo, dadkuna ay u dhegdhigayaan iyadoon la fiirin ujeeddada iyo nuxurka, mataqaanaa, iyo ujeeddada laga leeyahay iyo nuxurka markaan uu xambaarsan yahay. Haddii aan wax yar dul istaago, waxaad joogtiin dalalka ugu waaweyn dalalka reer galbeedka, sida aan malaynayo dhammaantiin, ama intiina badan waxaad joogtiin dalalka reer galbeedkaba aan dhaho. One person one vote waxay leedahay hal system, waxay leedahay institutiono, waxay leedahay hab la isu doorto, waxay leedahay axzaab, waxay leedahay hab haddii la isqabsado loo kala baxo. Waxaasoo dhan iyagoon jirin in la yidhaha one person one vote waxay keenaysaa buuq iyo qaylo. Sidaas si lamida dastuurka bedeladiisu waxuu taabtay arrimo mabaadi ah oo ay ka mid tahay yani cutubka koowaad mabaadi'da ku qoran ay tahay dalkan inuu yahay dal dimuqraadiya, maxay ahaato, xisbiyada badan leh. Arrintaas waa la bedelay, waxaa lagu bedelay laba xisbi ayaa lagu bedelay. Waxaan umaleynaa markii dambena saddex xisbi ayaa la gaarsiiyey. Arrinta mabaadi'da dastuurka baarlamaanku waxba kama bedeli karo, keliya waxaa lagu bedeli karaa, maxaan ku idhahdaa, ama ergo ama sida loogu talagalayba in mataqaanaa cod guud oo dalka ka dhaca in lagu bedelo. Arrimaha wax ka beddelka uu taabto waxaa kamid ah structureka dowladnimo ee Soomaalidu ay soo raaci jirtay oo ah madaxweyne iyo ra'iisul wasaare, oo aa og tihiin in loo leexday madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen. Arrintaas iyadana waxay ahayd arrin keentay kala aragti duwanaansho aad u weyn. Sidaas si lamid ah, maxaan ku idhaahdaa, madaxweynaha in lagu dooranayo cod toosa oo ay soo dooranayaan dadku waa wax qurux badan, laakiin political cultureka dalkan ka jira, madaxweynaha waxaa doorta maalintii xorriyadda la gaaray ilaa maanta baarlamaanka ayaa doorta. Ujeeddada dadkii naga horreeyey ee odayaasha ahaa iyagoo heli kara inay yidhaahdaan madaxweynaha toosa loo doorto ay u yidhaahdeen waxay ahaaday maadaama cultureka siyaasiga ama thaqaafada siyaasiga ee dalka ay kooban tahay, ay u badnaayeen dad ummi ah, qabyaaladdu ay badan tahay, in istiris dhaba uusan jirin, axsaabtu aysan hana qaadin, inay habboon tahay in loo dhaafo doorashada xildhibaanka, maxaa yeele xildhibaanku waa siyaasi, si walbaba waxbuu qiimay karaa. Marka arrintaas bedelitaankeedana waxay keentay iyadana kala aragti duwanaansho aad u weyn. Arrinta xildhibaanadu inay wax doortaan keliya ma aha inay siyaasiyiin yihiin, waxaa wax lagu doortaa nidaam laysla og yahay oo shaashadda horteeda oo dadka hortiisa, ayadoo ummaddu ay la socoto lagu cod bixiyo, ayadoo lasu mataqaanaa laga digtoon yahay in warqado beena meesha la geeyo, warqado dheeraada ay tagaan meesha, waxyaabo sidaas iyadoo laga digtoon yahay. Sida aad la socotiin, waxay u dhacaan si ismuusa ayay u dhacaan. Doorashada keliya oo lagu kalsoon yahay oo dalkan ka dhacda waa doorashada dhalada horteeda oo baarlamaanku ay doortaan madaxda qaranka. Taas marka meesha inay ka baxdo oo haddana loo leexiyo mataqaanaa, maxay ahaato, doorasho single constituency, oo macnaheedu yahay haddii laga dooranayo mataqaanaa magaalada Jowhar, haddii laga dooro waayo waxaa la keeni karaa mataqaanaa Balcad ayaa la keeni karaa codkaaga, ama waxaa la gey karaa Xamar, sida aan wada ognahay. Taas oo u muuqanaysa in ujeeddadu ay tahay in cod iyo isdabamaris oo dhaco. Arrimahaas marka maadaama aan wada ognahay conflictiga oo siyaasiga saamaynta uu ku yeelanayo amniga dalkaanuna uu yahay dal jilcan oo vulnerable ah, sidaas si lamidana ciidamadii AMISOM ama ciidamadii African Union lasii yaraynayo, shabaabkina ay soo xoogaysanayaan, aragtidu waxay ahaaday doorasho heshiis lagu oo aan laysku khilaafsaneen inay noqoto doorashadu, si aysan saamayn xun ugu yeelanin ama saamayn aan loo baahnayn aysan ugu yeelanin arrimaha amniga. Sidaas si lamida waxaa og tihiin waxaa arrintan ka biyo diiday laba maamul goboleed ayaa ka biyo diiday. Marka waxay noqonaysaa labadii maamul goboleed oo ka biyo diiday oo sidii u taagan In doorasho la qabto waxay noqonaysaa iyadana arrin taabanaysa midnimada dalka oo dhaawacaysa oo ayadana aan la aqbali karin. Taas waxay keentay mucaaradka ama arrinta la yidhaahdo Madasha Badbaado Qaran inay u istaagto oo iskugu timaado arrintaas, ma taqaannaa, una sharaxdo dadka Soomaaliyeed, isla markaasna ay isku daydo inay ku qanciso dowladda inay ka joogto arrimaha ay ku dhex jirto oo keeni kara ummadda Soomaaliyeed midnimadeeda inay dhaawacanto, in khilaafka uu sii baaho. Maanta cid kasta oo madaxweynaha Soomaaliya khilaafsan ma dhihi karto, maxaan ku idhaahdaa, habka lagu doortay ayaan wax ka qabaa. Marka hadday berri timaado madaxweynaha habka lagu doortay sax ma ahayn, waxay noqonaysaa crisis cusub oo dalkan hore aan uga dhicin, aan loona baahnayn inay dhacdo. Arrintii waxay keentay madaxweynaha inaan wadahadal la furno. Waxaan u malaynaa wax ku dhow 2 bilood ayaan wadahadalkaas wadnay. Marka annaga aragtida waxaan ku dhisnay, maadaama waxa la bedelay ay dastuurka yihiin, dastuurka heshiiska lagu ahaa oo ummadda ku soo heshiisay oo ergadu ansixisay loo bedelay hab aan waafaqsanayn, maxaan ku idhaahdaa, habraaca wax ka bedelidda, in loo laabto dastuurkii 2012 oo wadahadalku halkaas ka bilowdo, doorashada laga heshiiyo, kadibna doorasho laysla ogol yaha la galo. Arrintaas waa adkaatay. Kadib waxay noogu muuqatay annaga inaan muujino flexibility. Waxaan nidhi, okay, aan usoo laabano chapter 4 oo arrimaha ugu badan oo aan ka hadlayna ka hadlaaya, kaas aan isugu nimaado, dastuurka intiisa kale aan iska dayno. Tii ayaa laga dooday. Markii dambe madaxweynuhu wuxuu yidhi, anaa arrintaas waa qaatay, waa ogolahay, waxaad isiisaan 20 maalmood. 20 maalmoodaa la maqnaay. 20 maalmood kadibna hawshu waxay u laabatay meesheedii. Arrintii halkaas waxay ka keentay murugo. Haddana mar dambe wuxuu yidhi, anaa idin mataqaana tanaasulay. Mar saddexaada laysku soo laabtay, arrintii meeshay ku laabatay. Waxay keentay marka arrintii wadahadalkii halkaas inuu ku burburo. Intaas waxaa sii dheer, inta annaga aan wadahadalka ku jirnay, madaxweynuhu wuxuu ku howlanay xubno kale madasha inuu shukaansado oo uu ka saaro madaxda oo uu ka saaro madasha. Taas ayaa dhacday. Marka hadda waxaa la taagan yahay dastuur la bedelay waxa oo aan laysku waafaqsanayn oo laysku khilaafsan yahay, oo macal kuwa hadda maamul goboleedyada madaxda ka ah oo ma taqaannaa la aaminsan yahay inay madaxweynaha uga aragti yihiin ay uga aragti duwan yihiin. Waxaa la dul joogaa maamul goboleedyo waktigoodii sharciga ahaa uu dhammaaday 3 sano, 4 sano, 4 sano, 3 sano, yani intooda badan. Hore uma dhicin maamul goboleed inuu waktigiisa dhammaado oo madaxweyne uu yidhaahdo sharcigii anaa ku siiye, iska joog. Arrintaas waa arrin uguba. Waxaan isku daynay arrintaas laftigeeda inaan kala hadalno madaxweynaha muddo mataan marar fara badanna waxaan kala hadlaynaa madaxweynuhu, adiga ma tihid cidda bixisa sharciyadda, waxaa tahay sharci ilaaliya. Arrintaani arrin fiican ma aha, waxay horsoodaysaa yacni dadku inay ku dhiiradaan sharciga inay ka tallaabaan. Waxa keliya oo uu sheegayo waxay ahaayeen ama uu noo sheegay waxay ahaayeen in la rabo in la mideeyo doorashooyinka. In la mideeyo doorashooyinka waa hadaf fiican, laakiin waxaa ka wanaagsan in la ilaaliyo marka hore sharciga oo qof walba marka waktigiisa dhammaado loo diro doorasho ayaa ka wanaagsan. Waxaan rabaa inaan usoo gudbo marxaladda hadda la joogo iyo sida wax u socdaan. Hadda waxa wax u socdaan waxa waaye, maxaan ku idhaahdaa, madaxda dowladda oo dhahaysa waxaan samaynaynaa doorashooyin qof iyo coda, magaalada Muqdisho ayaan ka samaynaynaa, kadibna waxaan ka samaynaynaa gobollada kale ee na hoos yimaada ama na ogol inaan ka samayno. Arrintaas waxay leedahay waxyaabo fara badan oo ceebo ah oo keeni kara in waxa dhan wada xumaadaan. Waxaa ka mid a kow, habkay u dhacday, maxaan ku idhahdaa, diiwaangelinta oo inteeda badan xoog Iyo abaabul iyo gacan maroojin ku dhacaysay. Dadka waxay tahay inay soo bixiyaan, axsaabta siyaasiga ayay tahay dadkooda inay soo bixiyaan, geeyaan diiwaangelinta, ay qaataan mataqaanaa kaararkii vote-ka, kadibna saas lagu vote-o. Ayadoo arrintaas dhicin, waxaa dhacday dadka in la khasbo, dad xataa aan deegaanka deganayn oo mataqaanaa laga yaabo qaarkood gobollo fogfog inay ka yimaadeen, qaarkood laga yaabo inay dibadda ka yimaadeen. Waxaa lagu khasbaa in ay kaarka mataqaanaa diiwaangelinta ay qaataan. Arrimahaas waxay xumaynayaan arrimihii doorashooyinka muddada dheer la sugaayey. Maxaa yeelay ma fiicna arrinta dastuurka uu ballan qaadayo oo xorriyadda qofka ah, choice-ka inuu isaga leeyahay, inay meesha ka baxdo. Waxyaabaha la isticmaalo waxaa ka mid a ama ugu badan oo la isticmaalo waa xoog ama ciidan. Jidgooyooyin ayaa la sameeyaa, shaqaalaha oo mataqaanaa dhismooyinka ama meelaha jooga waa lasoo qafaalaa, ama mararka qaar waxaa loogu tagaa meesha ay joogaan, si khasaba ayaa lagu diiwaan geliyaa. Arrimahaas arrimo u adeegaya dimuqraadiyiinta dalka ma aha, waana arrimo aad iyo aad u foolxun. Intaas waxaa sii dheer, doorashada waa inuu qabtaa guddi madax bannaan. Guddigan waxaan wada ognaa intiisa badan waxay ahaayeen gruubka madaxweynaha ayay ahaayeen. In gruub keliya ay samaystaan guddi doorasho oo dadka kalena ay ku khasbaan inay iyaga mataqaanaa doorashadaas inay hogaamiyaan, dadkaanu ay raalli ka noqdaan, ayaduna waa arrin khalad doorasho oo ka imaanayo. Arrimahaas marka la fiiriyo siday u socdaan, waa arrimo aan la aqbali karin oo ummad u ooman in ay hesho xorriyaddeeda, in ay hubiso codkeeda, inay hubiso iraadadeeda, arrin ay aqbali karta inaysan ahayn. 35 sano, 33 sano kadib inay ku soo dhammaato qofka in la qafaalo oo la yidhaha isdiiwaan geli, ayadoo systemkii aan la fariisin, arrin aad iyo aad u xun waaye. Waxaa la mida oo ceebaheeda ka mid ah in aan la haynin haddii la isqabto meel la aadayo oo lagu kala baxo, sida aan wada naqaanaba. Marka muxuu yahay xalku? Xalku wuxuu yahay doorasho wanaagsan oo heshiis lagu yahay, ka fiican tii hore, tii hore ka fiican, ka corruption yar, qabaa'ilka xor looga dhigaayo inay soo doortaan dadka ay jecel yihiin inay xildhibaano u noqdaan, in lagu heshiiyo, isla markaasna inay ahaato doorashadaasu doorasho waktiga hore ku dhici kara. Doorashooyinka hadda socda marka aad aa u fiiriso, waxaa ka fahmaysaa waxa loo socda inay yihiin extension. See ku ogaanaynaa? Waxaan ku ogaanaynaa siday isu saaran yihiin. Mathalan, haddii la yidhaahdo kow waxaa la samaynayaa doorashooyinka mataqaanaa local elections, haddii la yidhaahdo, haddana waxaa la samaynayaa doorashadii maamul goboleedyada, haddana waxaa la samaynayaa doorashadii guud, waxaad garan kartaa halkaas dhowr sano inay soo gelayso. Marka si looga baaqsado waxaasoo dhan, khilaafkan oo dhan looga gudbo, in hadhow maamulla ay yidhaahdaan annaga waxa ka dhacay magaalada Muqdisho qayb kama nihin, si looga baaqsado in la isu yimaado, laga wada hadlo hanaanka doorashooyinka, laga heshiiyo hanaan habboon, macquula, suurtagal ah, inta ay suuragal tahay hufan, suurageli karaa xilliga dhiman in uu dhaco doorasho dhici karta in lagu heshiiyo, sidaasna doorashada lagu galo. Waa wax aad iyo aad mataqaanaa loo samay karo, u fudud, laakiin waxaan aragnaa nidaamka hadda inuusan u jeedin. Intaas waxaan kusii xoojinayaa in aysan nidaamka hadda jiro uusan u soconin doorasho oo qof iyo coda ama doorasho ka duwan wixii hore macno samaynaysa. Waxyaabaha ka dhaca magaalada Muqdisho oo ay ka mid yihiin boobka hantida guud, musuqmaasuqa baahsan, eexda iyo qabyaaladda, baabi'inta hay-adihii dowladda, institutionadii. Sida aad la socotiin, waxaa caado naqatay dhulka wasaaradaha iyo dhulka hay-adaha iyo dhulka ciidanka in la xaraasho. Dowladda waxay u xil saaran tahay inay maamusho dhulka.
Milkiyad uma laha, milkiyadda waxaa iskale dadka ayaa iskale, laakiin dowladda waxaa loo wakiishay maamulka. Dowlad kastoo timaadana xilliga ay joogto habkay u maamulayso waa hab la yaqaano oo waafaqsan dastuurka, kama leexan karto. Xilligan la joogo in dowladdu ay dhul iibiso waa arrin ugub ah. Dowladda waxay samaysaa sida badan, hadday ka maaranto dhul, waxay u celisaa dadkii ee laga soo qaaday, ama waxaa loo beddelaa wax kale oo faa'iido u leh dadka oo ummadda oo caam ah, ama xataa waxaa la sii karaa hadda mathalan haddii lasoo qaado dadka degan laftigooda xuquuq dastuuriya ayay waxay u leeyihiin deegaan. Marka in laga mataqaanaa laga kiciyo dadkii deganaa, ganacsato hantiilayaala oo dhirgan oo si gaara loo naasnuujinaayo laga iibiyo oo ayagu ay sii kala iibiyaan, dadkiina ay barakiciyaan, ciidankii dowladda oo loogu talagalay inay la dagaalamaan argagixisadana dadka lagu caburiyo oo lagu xaaqo, waa arrin khilaafsan dowladnimada. Isla markaasna ma tusayso dadkan in laga rabo cod iyo mataqaanaa taageero inaan laga rabin ayay muujinaysaa. Arrimaha musuq maasuqa iyo waxyaabaha la xiriirana hadde waxaan u malaynaa inteena badan waa la soconnaa. Waxyaabahaasoo dhan waa waxyaaba ragaadinaya dowladnimada oo dhibaato u keenaya. Waxaa la mid a oo aan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo sida loogu tuntay calaaqaadka arrimaha dibadda. Calaaqaadka arrimaha dibadda waa meesha laga akhriyo ummad, yacni ummadda iga raalli ahaado, teleefona idhibaya iisoo gelaya. Maxaan ku idhahdaa, meesha ummadda laga fiiriyo yacni aragtideeda siyaasiga iyo istaraatiijiyadeeda. Maanta waxaan la aqaanin Soomaaliya dowladee saaxiib la'ah, dowladee cadow la'ah, dowladee normal ah. Sida oo loo maanis gareeyey arrimaha kala duwan ee dowladaha dariska, ama kuwa saaxiibada aan ahayn, ama kuwa taariikh ahaan aan isku ologa ahayn, ama kuwa aan iskula jirno ururada, uma baahna hadda inaan faahfaahiyo. Waxyaabahaasoo dhan waxay tusinayaan aragti la'aan siyaasadeed ee iyadana ku aadan arrimaha dibadda iyo arrimaha diblomaasiyadda. Ma rabo inaan aad ugu sii fogaado waxyaabahan oo dhan, waxyaaba aad og tihiin, laakiin annaga waxaan u aragnaa in ay suuragal tahay in la saxo xanaanka dowladnimada Soomaaliya. Dowlad shala ma noqonin, dowlad horey u ahayd, taariikhay leedahay. Calaaqaadka arrimaha dibadda iyo wasaaradaha waaweyn ee ama amniga ama dhaqaalaha ama qorshaynta ama wasaaradaha la midka waxay ahaaday in loo dhiibo dad aqoonteeda leh, ka soo bixi kara, wax ka soo saari kara. Marka in loo dhiibo dad lagu naasnuujinayo ama loo arko inay saaxiibo abaal ku leeyihiin madaxweynaha waa arrin aan u shaqaynaynin dowladnimada, culaysna ku ah qarannimada. Maanta hal wasaarad oo la dhihi karo waxay u shaqaysaa sida wasaarad lama heli karo. Baarlamaankii waa fadhiyaa, golihii wasiirada ma shaqeeyaan, maxkamadihii waa sidoo kale, dadku waxay aadaan Al-Shabaab ay u doortaan garsoorka. Arrimahaas aniga waxaan aaminsanahay inay ku tahay dadka Soomaalida maanta dhaawac culus, ay dhinaca kalena fursad siinayso cadowgeenna, mid dibadeed iyo mid gude, ayna u baahan tahay in meel looga soo wada jeesto. Maxaa yeelay in aan ka xishoonno xaqa oo nidaamka jira, ama aan uga xishoonno inaan qaraabo nahay, ama aan uga xishoonno maxaan ku idhahdaa dana inaan ka leenahay, ama inaan uga xishoonno waxyaabo kale, qarankiina maanta uu sidaas noqdo, annagoo dhan ayaa dhaawaceedina soo wada gaaraya. Dadka iska dhiibay Yurub waa la socoteen iyo Maraykan intay la egyihiin, hore uma jirin. Tahriibka waa sii batay, rajo la'aantii waa sii badatay, kala qaybsanaantii waa sii badanaysaa, khilaafaadki waa sii badanaayeen. Waxyaabahaasoo dhanna waxaa sal u ah fashilka dowladnimada. Marka waxaan rabaa halkaas inaan ku istaago, su'aalahan aan u gudubno. Aada umahadsantihin, wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Wacalaykum assalaam. Aad baa u mahadsan tahay mudan madaxweyne, waa kaaga mahad celinaynaa warbixintaada. Runtii waktigana waxaan soo qabtay dhowr qof oon isleeyahay su'aalo ayay hayaan. Runtii intaan ka badan waan soo qaban lahaa, laakiin.